Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkan maxaa dhibaatadan geliyey? Dhibaatadan, bal dhibaatadan maxaa geliyey dadkan? Arka bal qoodhaa iyo xarada. Ninka waxaan cunahaya kuna sabarsan. Maxaad muwaadin Soomaaliyeed maaha miyaa? Maxaa ka qaldan ninkan? Hadafka laga dhaadhiciyeysi muxuu ahaa? War Ilaahan kugu dhaarshay, war ninkaan hadda ma nool yahay? Xoolo miyaa? Xoolaha xataa waxaan lama siiyo ay cunayaan, ay ku nool yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan tan nolol ahayn, waa nolol xayaatu kalabnimo ah, xayaatu kalabnimo. Ilaahaa idinku dhaarshay, haddii ay maanta dad wax fahmaya yihiin, dhallinyaradan la qalday oo madaxa waxyaabo khaldan looga shubay oo dadkan qabqablayaasha ay sireen oo uu ugu wen yahay ninka la yidhaha Axmed Diiri, ilma adeerayaalow, adinka waxay idin siiyaan masagadii dameeraha loo dhigayo, ayakana inta wax dheefkii qaataan ayay meel qabooba galaan. Lacag ahaan waxaad u qaadatiin $30, hadda waa $100 walaxaan dhammayn. War ilma adeerayaalow, Ilaahay yaa idinku dhaariyo, nolol intee ku nooshihin? Noloshee ku nooshihiin? Ma sidaan baa ku qanacsan tihiin? Ma sidaan baad diin ugu dagaalamaysaan? Ma sidaan baad aaminsan tihiin inaad jihaad ku gelaysaan? Marka koowaad horta nafsadiinna waayo waxa koowaad oo xaq idinka saaran yahay. Haddii aad maanta nafsadiinna sidaan u ciqaabteen oo dhibaatada intaan la eg aad nafsadiinna gaarsiiseen, maxay tahay diinta aad wadaan oo ummadda Soomaaliyeed oo idinka dambayso aad u wadaan? Maxay yahay? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ma waxaadna sii rabtaan masagada? Ma waxaadna sii rabtaan digirta? Ilma adeeryaal, waxaad xataa diirta noo baxdaysa maahan, waa diirta baabaashin dhihi jira oo dameeraha loo dhigo. War ilma adeeryaalow, imaad xishoo haysaan, xaa xayadiin ka qaaday? Imaad caqli leedihiin, xaa caqliga-aantiina dhigay? Yaa imaad fikiraysaan? War diin uma dagaalamaysaan, nafsadiina waa ciqaabteen. Dhallinyaroy, waa niila sir. Ilma adeeryaalow, dhallinyaroy, waa niila sir. Ee khawaariijta arxankaa daranka soo baxa. Ilma adeeryaalow, intaana niila layn, niila gumaadin. Dad waxaad tihiin mustaqbal leh, dad waxaad tihiin riya leh, dad waxaad tihiin hadaf leh, dad waxaad tihiin ujeedo adduunyo, ujeedo aakhira leh. Ilma adeeryaalow, saana ma ahan waddadii loo qaadayo ujeedada adduun iyo aakhiraba. Ma sidaan ayaad waxaa ku filaysaa inaad jihaad aad gashaan? War ilma adeeryaalow, waa niila khalday, waa niila dhunshay, tubtaa laidinka dhunshay. Waxaa idin leeyahay, min fadlikum, waddada aad marteen ka soo naqda. Yaana war idinku daalin. Askarigaan hadlayo fideogiisoo dhammaystiran ayaan rabaa inaan inii shido oo uurku taallada leh. Bal daawada.
Waxaan cunayeen, waxaan waa digsiyaashii waaye, waxaan waa bacooyinkii, waa kanaa digita, waa saliidda ka qaadnay, waa kanaa ummada soo, waa kana nimanka saa gumaa.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkan maxaa dhibaatadan geliyey? Dhibaatadan, bal dhibaatadan maxaa geliyey dadkan? Arka bal qoodhaa iyo xarada. Ninka waxaan cunahaya kuna sabarsan. Maxaad muwaadin Soomaaliyeed maaha miyaa? Maxaa ka qaldan ninkan? Hadafka laga dhaadhiciyeysi muxuu ahaa? War Ilaahan kugu dhaarshay, war ninkaan hadda ma nool yahay? Xoolo miyaa? Xoolaha xataa waxaan lama siiyo ay cunayaan, ay ku nool yihiin.
Waa kana boodada iyo qashinka cunaya, kuwaan waa kuwaan waa ka caynay, waa kuwaan.
Bal maxaa ka maqan?
Dharkoodii kuwa bacaha bacaas baatid Soomaaliya ummada soo ka tacsanaa. Nimanka qawaayidka ah waa taasaan yeelnay, waa waxaan qashin, waxaan ka caynay, waxaan bariis, waxaan digir, waxaan qashin ka caynay. Waa niman muqawasho qawaarin ah, waxay u taagay waxaan qashin ah dadka shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaan, ummadda Soomaaliyeed ku gumaadaan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay waajib inay goynta nool nahay. Waxaan qashin waxaan u arkaa, waxaan waa gubay, waxaan soo waa miino ay gubeen, waxaan ummadda soo u talagaleen. Insha Allah maxaa dhahaynaa ummadda soo dhahaynaa inaan saa macnihi annaka saa u yeelnay in ayaka si fogeeyaan. Wassalaamu calaykum.
Gorgor ha noolaato, Gorgor ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato, xoogga Soomaaliyeed. Waa kuwaan qashin.
Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Waa kan godka, waa kan godka.
Waxaan Ma la dhihi karaa dadkan waa dad muwaadiniin? Ma la dhihi karo, maya, lama dhihi karo. Maxaa yeelay ninkan waa Soomaali, saana dalkiisuu u galahayaa. Maxaan dhihi karnaa waa Soomaaliya? Maya, Soomaali lama dhihi karo.
Waxaan caaga, waxaan qajaabula, waxaan
Waa kana siduu u nool yahay arag, waa sida dugaagta siday u nooshahay.
Godkooda ma waxaan
Sida dugaagta u nooshahay ayuu u nool yahay.
Waxaan sidaas.
Bal qoodhaa iyo xaradaa saan yaa u noolaan karan?
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, iska soo dhiiba ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa insha Allah howlgalka waa wadaa, soo dhiibaan leeyahay.
Daahirow, Daahirow, aniga maanta sida ay raggan u nool yihiin markaan arkay waan walbahaaray. Waxaanse ku walbahaaray inaysan Soomaali yihiin, hadaf qaldanna aas ka dhaadhacsan yahay, lana aanan laga soo celin karin oo meelay ka soo noqdaan maanta ay taagneen, oo waxay ku soo noqdaan ay tahay dil iyo gowrac in lala wadaaga, wax kale aanan lala wadaagin. Marka waxaan leeyahay sidaan nolol ma ahan, ha ka towbad keeneeno Ilaahay dartii, dalkooda qayaanada ha ka dhaafeeno. Nolol maaha midaan, wallaahi nolol maaha, wallaahi nolol baas waaye midaan, wallaahi ma la dhihi karo waa nolol. Qaxooti miya? Barakac miya? Maxay tisaan?
Nin rag oo reer leh oo mustaqbal leh oo horumar raadinaya saan inuu u noolaado oo sida dugaagga geed u hoos jiif oo noocan u noolaado oo caag cambuulo ah oo ag jiif, reerkiisii yaa u dad ah, yaa u aaw leh? Hooyadii aawo? Hooyadiis muxuu hayaa? Aabihiis muxuu hayaa? Waa kan saan buu u nool yahay, asagaa saa u nool. Qofka bini'aadankaa markuu wanaagga samaynaya asaa iska bilaaba. Kow, asaga wanaag ma usu hayaa? Labo, waalidkiis nolol iyo xayaato iyo wanaag muu hayaa? Saddex, dalkiisi muxuu u hayaa? Waa kan sidaan buu u nool yahay. Wallaahi lama dhihi karo nolol. Waa kan sida xoolihii, sida lo abaar joogto, lo abaar joogto oo badar la siinayo miya? Waxaan buu cunayaa. Arka, waxaan wuxuu cunayaa alaan beyda, badarka xoolaha xataa ay diideen. Bal qoodha iyo xarada Daahirow, sidaan ha ka waantoobeena saaxib. Wax kaloon dhahna male. Ilaahay towbad, Ilaahay towbad ha kusoo duwo. Wax kaloon leenahay male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, insha Allah, saaxib.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tiisa daryeele ayaa tu kale u gudba, tiisa daryeele ayaa tu kale u gudba. Nin maanta ka waran niman rabo hamigooda ah inay Soomaali qabsadaan, ayagana sidaa ku nool. Ilma adeeryaalow, ka warrama. War sidaan Soomaali kuma qabsaysiin, sidaana shacab Soomaaliyeed inaad ku hogaamisiin waa habeenka xala tegay. Ilaahayna nooma soo kiin celsho. Halaha aad hadda naga haysaana si fudud ayaa nooga bixi doontaan biidni Illaahi albaari. Hoog iyo baaba iyo jab iyo burbur ayaanu ku noosheen. War dhallinyaroy, adinkana waa niil khalde, waa idinkugu celihaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Khawaarijta arxankaa daran kasoo huleel ayaa idin leeyahay. Waayahay, gebi ahaan barnaamijkeen intaan ayuu ku egyahay. Aad iyo aad umahadsanta haddii aad hala ila soo gaartay. Bal sidee u aragtaa in khawaarijta arxanka daran ciidamadooda ay raashin ahaan u siiyaan hadda waa masago, sidoo kale ay hoos jiiftaan geed aan harsi lahayn, aan hoyaadna aan lahayn? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.